Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha wuxuu kulamo miro dhala la qaatay taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo nabad sugidda Soomaaliya si loo dardargeliyo howlaha lagu ciribtirayo dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale dhageystay hoggaanka ciidamada qaranka warbixinno ku saabsan xaaladda guud ee amniga dalka, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidii loo soo xilligan loo sii xoojin lahaa, isagoo xilligan ku bogaadiyey dadaalada geesinimada iyo nafhurnimada leh ay muujiyeen geesiyaasha qaranka. Mahad Mutawakil, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.